Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo telefishinka Badda Cas kula hadlayay xafiiska uu gobolka ku leeyahay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Togdheer. Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee gobolka Togdheer.
Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Togdheer. Aad iyo aad waa 100%, aad bay wanaagsan tahay. Dhanka abaarta, runtii Ilaahay abaartii runtii inta badan weyna kasoo jabeeyey oo biyo la-aan baad ugu darnayd, oo biyihii inta badan deegaanka wuu biyeysan yahay, markii laga reebo ilaa 30 meelood oo aan roobkiina helin, biyo la-aantiina weli biyo dhaamiskii uu ka socdo. Marka guud ahaan gobolku waa wanaagsan yahay. Waxyaalaha haddaynu caalamka la qabno ee sixir bararka iyo maxay tahay duruufaha jira mooyaane, sida kale aad iyo aad baa loo wacan yahay.
Xaaladda gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey laga cabanayay, islamarkaana qayladhaani ka soo yeedhaysay deegaanka Suryo ee gobolka Togdheer, ayaa waxuu kaga jawaabay sidan.
Runtii kamay jirin gobolka, markii laga reebo deegaanka Suryo oo runtii beryaha dee yeere ay kasoo yeerayeen, dowladduna ay tallaabo runtii ka qaaday iyo guddiga nabadgelyada. Tallaabadii u dambeysana iminka sida ugu dhaqsiyaha badan ee runtii loo qaadayo. Runtii waa la buunbuuniyey, dad dana gaara leh ayaa runtii arrinkaa buunbuuniyey. Sida ay arrinku u yahayna xaqiiqatan maaha, laakiin ka dowlad ahaan, ka maamul gobol ahaan iyo ka guddi nabadgelye ahaan hawsheeda meel wanaagsan ayay iminka maraysaa. Tallaabadii u dambeysana haddii lahayd ma asbuucan soo socda gudihiisa iyo tallaabada dowladnimo ayaa la qaadi doonaa, insha Allahu tacaala. Iyada iyo meelaha kale ee deegaameynta cusubba ee laga soo sheegayo intaba tallaabo iyo fulin ayaa la sameynaya, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu sheegay inay xaaladda abaareed ee gobolka Togdheer deegaano ka mid ah ay weli taagan tahay, islamarkaana ay ku jiraan biyo dhaan.
Way jiraan runtii, sidaan horeba u sheegay, dhul badan oo kolley abaara oo biyo la-aantu ka jirto, abaartana laga soo dayrinayo, laakiin ka xukuumad ahaan hawshii waa la wadaa. Iminka biyo dhaamiskii waa lagu jiraa, waanu ka qayb qaadanay. Hay-adaha kala duwan waraaqo ayaanu qoray, way ka soo jawaabeen. Inta badan biyo dhaamis ayaa ka socda. Ee ka xukuumad ahaanna waanu dhaaminaa oo dee booyaddii abaaraha ayaa maxay taheen dhaamisa, oo marba meeshii laga soo qayliyo aanu maxay taheen ayaanu dirnaa. Marka iyadana hawshaasi si wanaagsan bay u socotaa.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas,